Assalaamu calaykum. Dunidu waxay soo martay xilliyo taariikhi ah oo kala duwan: xilligii beeraha, xilligii warshadaha, iyo xilligii kombiyuutarada. Laakiin maanta waxaan gelaynaa xilli ka khatar badan dhammaantood. Waa xilligii garaadka macmalka ahaa, The Age of AI. Qarnigii 20aad iyo wixii ka horreeyey, waxaa dunida xukumayay maskaxda bani'aadamka oo adeegsanaysa mashiinada caadiga ah. Laakiin qarnigan 21aad, gaar ahaan sannadahan dambe, waxaa dunida ka soo baxay awood kale oo aan hore u jirin: garaad ka dhashay mashiin, balse u shaqeeya sida maskax bani'aadam. Buugga The Age of AI wuxuu ka digayaa in isbeddelkan uusan ahayn horumar tiknoolajiyadeed oo keliya, balse uu yahay isbeddel ku dhaca qaabka aadanuhu u fekero, u xukumo, una garto naftiisa. Taariikhda bani'aadamka, mar kasta oo qalab cusub la helo, sida qoriga, gaadiidka, ama internetka, awoodda ayaa u wareegaysay qofka qalabkaasi soo saaray ama xakameeya. Laakiin AI wuu ka duwan yahay dhammaan qalabkaas, sababtoo ah isaga ayaa qaadanaya go'aamada maanta. Haddaba saddexda nin ee qoray buuggan waa kuwo si gaar ah ugu qalma inay ka hadlaan arrimahan. Ninka koowaad waa Henry Kissinger. Ninkani waa mid ka mid ah maskaxihii siyaasadeed ee ugu awoodda badnaa taariikhda Mareykanka. Wuxuu hogaaminayay siyaasadda arrimaha dibadda muddo ku dhow 50 sannadood. Wuxuu fahamsan yahay sida ay awooddu u shaqeyso. Ninka labaadna waa Eric Schmidt. Waa ninkii Google ka dhigay boqortooyo xogeed. Waa nin fahamsan sida ay xogtu u tahay awood. Ninka saddexaadna waa Daniel Huttenlocher. Waa saynisyahan AI, nin fahmaya sida maskaxda garaadka macmalka ahi ay u shaqeyso. Marka saddexdan nin ay kulmeen, waxay soo saareen buuggan aan maanta idinla wadaagayo. Waa mid ka mid ah buugaagta casrigan ugu muhiimsan ee kugu hagaya fahamka mustaqbalka AI-ga iyo saameyntiisa dhinacyada nolosha guud ahaan caalamkaynu ku noolnahay. Haddaba ku soo dhawow saaxiib muuqaalkan oon ku soo qaadan doono fikradaha gundhiga u ah buuggan. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Qiyaasle. Qodobka koowaad, AI waa nooc cusub oo maskax ah. Buuggu wuxuu sheegayaa in AI-ga casriga ahi uusan ahayn software iska caadi ah, ee uu yahay nidaam leh garasho xisaabeed, kaas oo baran kara malaayiin xogeed si ka dhaqsiyo badan qofka bani'aadamka ah. AI-yada casriga ah sida kuwa levelka saddexaad ee loo yaqaan agentic AI waa kuwo qorsheyn kara, wax saadaalin kara, go'aanna qaadan kara. Taasina waa waxa ay maskaxdeenu samayso. Buuggu wuxuu leeyahay, markii ugu horreysay taariikhda, aadanuhu wuxuu la nool yahay maskax kale. Qodobka labaad, dadka waxaa ku adkaan doona inay fahmaan go'aamada AI. Buuggan wuxuu tilmaamayaa in AI-ga deep learning uu noqday sanduuq madow, xitaa injineeradii sameeyey mararka qaar ma fahmayaan sababta uu go'aanka u gaarayo. Tusaale, bangiyo caalami ah ayaa isticmaalaya AI si ay u diidaan ama ay u aqbalaan bixinta amaah. Qof baa la diidayaa, laakiin xitaa shaqaalaha bangigu ma sheegi karaan sababta saxda ah ee ay ku saleeyaan diidmadooda. Taasina waa khatar, sababtoo ah dad badan ayay saameyn xun ku yeelanaysaa maadaama aan la garanayn sababta. Qodobka saddexaad, AI wuxuu beddelayaa awoodda dowladaha. Kissinger wuxuu sharxayaa in quwadaha mustaqbalka aysan ku salaysnaan doonin askar ama shidaal, balse ay ku salaysnaan doonto xog, AI iyo awoodda falanqaynta. Tusaale, Shiinaha oo haysta xog malaayiin qof ah, wuxuu AI-giisa ka dhigayaa mid saadaalin kara dhaqaalaha bulshada. Dowlad aan xog badan haysan ma lahan aragti, mana lahaan doonto awood. Qodobka afraad, dagaalada mustaqbalka. Buuggu wuxuu saadaalinayaa in dagaalada mustaqbalka aysan noqon doonin mid ay askar isdilayaan, balse ay noqon doonaan AI isdilaya. Tusaale ahaan, drone AI ku shaqeysa ayaa go'aaminaysa cidda la dilaya. Haddii ay qaldantana, ma jirto cid lala xisaabtami kara. Qodobka shanaad, AI ma laha anshax. AI wuxuu go'aamadiisa ku saleeyaa xogta la siiyo. Tusaale ahaan, haddii AI la baro in dad gaar ah ay halis yihiin, wuxuu noqonayaa mashiin takoor ku sameeya dadkaas la baray. Buuggu wuxuu ku adkaysanayaa, haddii aan lagu darin qiyam bani'aadamnimo, AI-gu wuxuu noqonayaa awood indho la'aan ah. Qodobka lixaad, shaqooyinka mustaqbalka. Buuggu wuxuu caddeeyey in shaqo kasta oo lagu cabbiri karo xeerar ama xog ay.
Ay geli doonto AI. Bal tusaale aan soo qaadanno xafiis xisaabeed ay 10 qof ka shaqaynayaan maanta. Mustaqbalka waxaa ku filnaan doonto laba qof oo adeegsanaya AI. Qof aan adeegsiga AI-ga aqoon wuxuu noqonayaa sidii qof nool casrigii jaahiliyada, oo in loo baahdo ayaa aad u yaraan doonto. Qodobka toddobaad ee u dambeeya, aqoonsiga bani'aadamka. Marka uu AI-gu qabto shaqooyinkeenna, uu wax qoro, sawiro, xisaabiyo, qorsheeyo, su-aashu waxay noqonaysaa: maxaan kaga duwanaanaynaa AI-ga oo inaga dhigaya dad? Qoraayaasha buuggu waxay leeyihiin waxa keliya ee naga soocaya AI waa damiir, iimaan iyo mas'uuliyad. Ugu dambayn, buugga The Age of AI waa digniin caqligal ah. Dunidana si xawaare leh ay isu beddelaysaa. Qofka aan fahmin AI wuxuu ku dhex lumi doonaa mowjadaha degdega ku socda ee tiknoolajiyadda. Qofkii fahmo oo adeegsadana wuu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iiday muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.